Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa walaalkeen Yaxya Yuusuf Cumar oo maanta insha Allahu tacaala iska niyeystay in aan insha Allahu tacaala inii soo daayo darsigii 15aad ee ku saabsanaa sariirta iyo reerkaaga, reerkaaga iyo sariirta. Waxaa igu soo dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, an wiil yaroo saaxiibkaya ama wiil ama oday saaxiibkaya ayaa maalin dhaweyd wuxuu igu yidhi bahayd, "Sheekhow, mar alla markaan sariirta u baahdo ayaa waxa weeye maamada xaaskaan u tegaya, aan leeyahay waa maanta waan u baahanahay, haye diyaar ma tahay?" Markaas waxaa laga yaabaa buu yidhi inteed badan inayna diyaar ahayn. Markaasaan waxaan u daliishadaa buu yidhi xadiiskii Nabiga calayhi salaatu salaam, oo waxaan idhahdaa buu yidhi miyaan la socon markii uu ninku baahdo, maxaan ku idhahda, haddii xaasku ay diiddo in malaa'igtu nacdalayso. Xadiiskaasina iyadoo sidaas oo ay maqlayso ay haye haddana dhinaca kale u jeesataa buu yidhi, oo iska ma fahamta. Shalay maay daraad baan maalinta xaafaddiisa laga casuumay. Markaas waad la socotaana culammada markay guryaha yimaadaan waxyaalada muhiimka ee ku saabsan Islaamka la wareystaa. Waxaa tii horta xadiiskaasi, sheekhow bay tiri, xadiiskaasi may qabanayaa? Mar anigoona diyaar ahayn ayuunbuu iska imanaya bay tiri, oo hadduu ninka ragga uu iska yimaado uu yidhaahdo un waan u baahanaya, iminkaan u baahanahay say ma jirtaaba qoftuna ay diyaar ahayn, ma dhici kartaa bay tiri in maxaan ku idhahdaaye aan idhaahdo diyaar ma ihi, oo kadibna xadiiskaas la igu daliishado bay tiri, oo la yidhaahdo uu yidhaahdo duqu, maxaan ku idhahdaaye, malaa'ig baa ku nacdalaysa iyo sidaas. Marka ugu dambaystii adu calaa kulli xaal waxaan ogaaday inuu qaladku xaggeeda ahayn, inuu qaladku xagga saaxiibkeedu yahay. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala si aan u ogaano, marka qaarkood waxaa iska jira aan xadiiskii oo wax sheegaya innagii oona maxaan ku dhaha waddadii aan soo marin. Walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Qofta dumarka waxaa jirta lix siyaabo oo ah oo ka mid ah in ay maxaan ku dhahdaa ayna diyaar ahayn. Waxaa laga yaabaa in waqtiga caadada ay tahay. Waxaa laga yaabaa maanta in walwal iyo murug ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa maanta in maxaan ku dhahdaay ayna diyaar ahayn oo quweysan oo unsigii iyo arrimihii iyo waxyaalo badan ay jirin. Marka waxaan jeclaan lahaa, walaal, khayr Allah ku siiyo, waxaa ka mid ah maxaan ku dhaha waxyaalada ayna diyaar ku ahayna inay shaqada ka timi oo ay daalan tahay, inay maanta o dhan shaqaynayso oo ay daalan tahay. Iyada qofta dumarka waxay u baahan tahay caqligeedu inuu diyaar yahay oona walwal iyo walbahaar ku jirin, inayna tacab daal inuuna ku jirin, inayna xanuunsanayn, inayna maxaan ku dhahdaye aan nadiif, inay nadiifsanayn. Waxyaabo badan baa jira. Bal waxaan oran lahaa Ilahay khayra ku siiye walaalow, nimanka ragga ah khayr Allahna siiye dhammaanteen. Waxaanu jecelahay maalintan baahi ay xoog na hayso, waan la socnaa baahideenna. Iyaga baahidooda waad ogaanaysaa isla maalintii ay baahan tahay. Horta midda ugu horeysa, waxa ugu horeeyaba cuntadaada menugeedu waa bedelan tahay, cunto nooc kale ah aan ayaamahan oo dhan baanan cunin baa lagu samaynaya, lagu karinaya, guriga waa la unsinayaa, dhar waxay xidhanaysaa dhar aanan maxaan ku dhahdaay aanan horey u xidhanin, dharkii cawlaankii ay ku shaqaynaysa wixii oo dhan bay ka tegaysaa. Walaalow, khayr Allahna siiye, in la is ogaado wey. Idihan adiguna inaad ogaatid waan socodkeeda ayaabaad ku ogaanaysaa maanta inay wax kale u jeedo, wax jeed hadalkeeda ayaad ku ogaanaysaa inay wax kale u jeedo maanta. Waxaad ku ogaanaysaa sida yar lagula hadlayo, sida yare maxaan ku dhahay laguu soo dhaweynayo, arrimaha badan. Maxaa inoo diiday mar haddaan ragnahay, tawfiiqda Allahna waafajiye, inaan inaguna maalinta aan baahannahay galabtiiba aan sii bilowno, oo sida caadada Soomaalida ahayd lahayd lahaan jirtay, hilib buu soo iibinayaa, xaafaddii buu keenaya maanta maraq iyo waxaan u baahannahay arrin magacaas, iyadoo ogaanaysaa. Markii uu weliba aad sii socdo uu alaabta halkaa u dhigo ayuu dabada ka dharbaaxaya, leeyahay isdiyaariya wakaas. Iyadii marka hadalka uu ku tuuray, hadalka xaaladeedana uu fiirinayo, sidee maanta say wax u jiraan, maxaad u baahan tahay, maxaan kuu qabtaa, see ma dhib baa ku haysa.
Wixii oo dhan buu si fiican investigation yaroo fiican uu ku sameeyo, interview wanaagsan uu ku sameeyo, kadibna uu isaguna soo quweysto, isaguna isa soo diyaariyo, isaguna, maxaan ku dhahdaa, waxay loo baahan yahay cadir iyo barfuumo iyo waxyaaladaas oo dhan. In galabtii ka horna markii aan, maxaan ku dhahdaa, maalintaas baahidu iska jirto, in uu kaceeyo, casho fiican soo cunaan. Kadibna intaa weliba de waxa iiga daran intaa uu cashada cunayo, sheekooyinka macmacaan ee dareenka kiciya, ee, maxaan ku dhahdaa, ee romansiga ah, magacyadeeda fiifiican, aan wanaagga uu u qabanayo, ballanqaadyada wanaagsan wuxuu samayn karo inuu u ballanqaado, intii oo dhan hadduu u soo maro kadib ayaa waxa weeye iyadiina way diyaar garoobaysaa. Asalaamu calaykum, كيف حالك؟ الله يبارك فيك، كيف الصحة؟ ما شاء الله، طيب، بارك الله فيك. Ma fahamtay? Marka maxaa meesha ku jirta? Waxaa meesha ku jirta markaasi waxa weeye sidaas ayaa lagu ogaan karaa oo lagu raaxaysan karaa oo lagu, maxaan ku dhahday. Marka walaalayaal, isdiyaarisku waa sunne. Ibn Cabaas radi Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa xibr alqur'aan baa la yidhaha, waa khadka qur'aanka. Isagoo khadka qur'aanka ayaa waxaa la yidhi, ayaa waxa weeye galbihii maalin walba wise soo qurxin jiray, dhar fiican buu xijan jiray. Waa hadda ardaydii isagoo u dhigay ayaa waxay yidhahdeen ardaydii, waxay yidhahdeen, "Qurqurxiskaagii waa nagu bata ee dhar fiicanaad xidhan." "Waar idinka idima xidhuu," yidhi, "anigu idinka idinkima xidho, waxaan u xidhaa," buu yidhi, "qoftaa guriga joogta ayaan dharkan fiifiican iyo quruxda badan iyo cadarkan iyo barfuumadan iyo waa samaystaa." Radia Allahu tacaala canhu ardaahu. Markaas aayad qur'aan uu daliishaday, wuxuu: "Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf." Iyaguna xaq waxay u leeyihiin sida idinku qurxinayaan, isku qurxinayaan, inaad idinkuna isku qurxisaan. Falidalik towfiiqda Allahna waafajiye. Walaalayaalow, qaladkaan iska saxno haddaan rag nahay, aan isqurxinno, aan si fiican usoo quweysanno, aan si fiican, maxaan ku idhahdaa, usoo barfuumasanno, aan galabtiiba sii bilowno. Galabtana waxaad bilaabaysaa markaas cuntadii adiga oo iyadoo jikada ku jirta, adiga oo, maxaan ku idhahdaa, gadaal intaad kaga timaadid ayaad isku keenaysaa, maxaan ku idhahdaa, aad joogaysaa, basasa bashas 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 ayaad la jarjaraysaa. Hadday u baahan tahay tamaandhadaad la jarjaraysaa. Adiga waxaad u baahan tahay maalintaasi sheekadaadu ay noqotaa sheekada romansiga. Romansigana waxaa la yidhaha oo waxa aad ku soo jiidanaysid qalbiga xaaskaaga. Marka towfiiqda Allahna waafajiye, ee qaladkaan iska saxno. Waa darsigeenni insha Allahu tacaala 15aad. Gabadha waxaad fiirinay, adiguna waxashu ma macaanaanaysa haddii kale. Waxaad fiirinaysaa caqligeed ma degan yahay maanta, ma faraxsan tahay, ka farxi. Waxyaalada weliba biirinaya, maxaan ku idhahdaa, haddii ayna sonkor qabin, shokolaatada, allahuma salli calaa Maxamed, biscuit, wixii adiga, maxaan ku idhahdaa, aad weliba fruitka aad adiga iyadoo, maxaan ku idhahdaa, intaad ilkaha saartid, iyadoona ilkaha saarayso, aad leedahay, "Ka gooso dhinacaas, anna dhinacana ka goosanaya." Saas ahayd romansiyada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Caaisha radi Allahu tacaala canha koobka biyaha meesha ay ka cabto ayuu isaguna intuu saa u rogo uu ka cabi jiray. Marka walaalayaalow, shaqadaasi shaqo xoog la weeye. Shaqo waxaad u baahanta maha shaqo laysku saasuun orod orod laysku dulbaxa maaha. Meesha kuma jiro, maxaan ku dhahdaa, carcarar. Xataa gymka marka la yimaado waa refreshment u baahanta qofku inuu isyar diyaariyo, yaro boodboodo. Kadib markuu yaro boodboodo kadib diyaar garoobo. Marka meeshanna waa shaqo xoog leh. Hadda midan ninkii sonkor qabaa ama ninka waxaa weeye, haddaad rabtid inaad sonkorta iska dejisid, maxaan ku idhahdaa, jimicsiga aad ku samaynaysid sariirta korteeda, adiga iyadoo samaysanaysa ayaa sonkorta kaa ridaysa. Marka intii sonkor qabta ee isla, maxaan ku idhahdaa, sonkorta meeshaan iskaga ridnaa shaqada halkaas sariirta. Laakiin maxaa meesha ah waa markaad laakiin soo dhammaysatid, aad soo diyaargarowdid, iyada aad diyaargaraysid, cuntadeeda, caqligeeda, caafimaadkeega, maxaan ku idhahdaa, nashaadkeeda, weliba si fiican u seexataan. Weliba ka hor maalinta galabtiisa seexda, ama iyadiina aad waqti siisid, iska yara seexo, hadhow baan shaqo qabanaynaa inaad tidhahdid wey, oo shaqada ay iyadoo qabanaysa inaad qabatid. Wabilaahi towfiiq. Saasaan iga baxay. Waa darsigeennii 15aad iyo reerkaaga iyo sariirta. Ilaahay idinka insha Allah ilaa ay naga gaadhayno darsiga kale, qashqashaadda naga dhaafa. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.